Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya ee Geeska Afrika, gaar ahaan teeni dalka Soomaaliya. Daqiiqadahan hawada saaxiibka ku nahay waxaannu taaban doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, isbeddelka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ku dhaliyey isbeddelkaasi ayaannu waxyar ku raaxaysan doonnaa. Sida aan wada ognahay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waxa uu ahaa in magaalada Dhuusamareeb ugu yaraan muddo 2 bilood uu fadhiyo, uu soo joogo. Qorsho kastaba ha lahaado Xasan Sheekh Maxamuud, qorsho waliba ha lahaado, dabcan qorshuu lahaa. Madaxweynaha ciidamo ayuu ka qortay magaalada Dhuusamareeb, saan ognahay, iyo magaalada Gurceel oo ka tirsan maamulka Galmudug ama State, Galmudug State. Laakiin hadda waxaannu haynaa madaxweynaha Soomaaliya in uu leeyahay Galcad ayaan baroosin ka dhiganayaa ugu yaraan 20 maalmood. Marka Galcad waxay ku taallaa Galmudug iyaduna, sidaan ognahay, beeshiisaana deggan. Laakiin markii hore wuxuu rabay inuu dego meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug ah. Maxaa Dhuusamareeb u diiday marka madaxweynaha? Dhuusamareebuu qorsheeyey, live aan idinkugu sheegnay inuu ahaa Dhuusamareeb ka dego oo meeshaasi uu 2 bilood sidii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo kale uu joogo. Maxaa u diiday? Qodobkaasi day haddaba, walaalayaal. Madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud markii shirkii Badbaado Qaran uu la shiray oo uu rabay dalka jiho kale inuu u qaado, isla markaana adduunyada uu rabay inuu ku socodsiiyo, arrinkaasi waxaa culays saaray maamul goboleedyada. Ninka la leeyahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor magaalada Muqdishuu yimaaday. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo Maxamed Mursal la socdana Adhisababa ayay ka soo duuleen, magaalada Muqdishoay yimaadeen. Magaalada Muqdisho markay yimaadeen dacwad bay ku taagtaagsadeen. Horta dalkan annaga waa leennahay, laakiin dalkan dad kalaa maamula. Markaan runta u hadalno, dalkan niman la yidhaahdo beesha lixaad ama beesha caalamka ayadaa loo daba dhaqaa, iyada ayaa sambaatii laga diyaarsadaa. Markaan xaqiiqada u hadalno waaya, kaftana aan iska dhaafno. Anigu waxaan ahay a man of reality, qofka xaqiiqada u warramaan, xaqiiqa u noolaa ayaan ahay, riye uma nooli. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirka intuusan qabsoomin ee Badbaado Qaran. Wuxuu ku yidhi: "Sheekh Shariifow, berri toole ajande la isku og yahay shirkaasi ha laga sheego." Wuxuu yidhi habeennimo wixii golaha wadatashiga qaran ay soo gaareen aniga aan la fadhiyey waan diidnay dhaha, kuma jirno, waa diidnay, balcan baacuuri weeye, hal bacaad lagu lisay weeye, Soomaali uma dhama mana u cuntami kadho, sidaase adinka soo istaaga. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Sidaasi ayuu u sheegay. Habeennimo way shireen. Berri oo kale markuu shirka bilaaban rabo, dabcan haddaad SMC aad la socoteen waxbaan idinla wadaagay. Subaxii shirkii waa la tegey. Waa tii mikrofanka idaacadda dawladda SNTV Mas-uuliyiin ka tirsan mikrofonka afka loo saaray oo nin walba daqiiqad, Jawaari, Rooble, mid walba uu lahaa maya dhib ma jiro, guul bay ku dhammaanaysaa, ha la isdejiyo, qodobana way ka soo bixi doonaan. Cabsi baa ka muuqatay, laakiin xoogaa waa la issoo kululeeyey. Maanta waa la isqanjaruuftay, berri toole ayay maa sheekadu tahay, heshiisayna ku dhammaanaysaa, saasay ummadda u sheegeen. Annaga life aan soo galna waxaan dhahnay shirkan ma guulaysanaayo, sidaasaan dhahnay, ma guulaysanaayo. Haddii dhinacan uu ka guulaystana dhinaca maamul goboleedyada, haddii dhinacan uu ka macnihi uu dhinaca adi labada dhanba dherigii labada dhardhaarood ka gubtay waayaan dhahnay shirkan. Shirkan dherigii labada dhardhaarood ka gubtay waay natiijadiisii, sidaasaan sheegnay. Alloore marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisii waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud kaarkuu marsaday. Markuu sidaasi kaarka u marsaday ay diideen Aadan Madoobe maalintii labaad isagoo kilkilmaayuu soo galay. Marka Aadan Madoobe oo isaguna la yidhi adaa laguu tashanaya, baarlamankii awooddiisaa la wiiqay. Waa tii Hotel Decale albaabkeeda la isku tumay oo ra'iisul wasaaraha afhayeenkiisii la tumay oo ma arkayse ilaalada Aadan Madoobe iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha isku tumeen. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud waa tii ay dharbaxsho ku jiidday nin ilaalada gaarka Aadan Madoobe, isagana uu indhaha u buuxiyey dharbaxsho, kadibna ay ka celin weyday. Cabdi Xaashi sidoo kale waa tii la qashqashay, isagana ma arkayse uu galay, ma arkayse ilaaladiisii ay gashay brotokoolkiisa gaarka ahaa. Wixii dhacay waad ogeydeen oo ma arkayse dhishi bek qoriga bekam loo yaqaano laisku foorariyey. Markii dambe macnihii la yidhi ciddii lagu arka muuqaalkaasi waa dil toogashaa, dagaalkaasi ciddii duubta oo macnihii soo bandhigta. Marka waxa beddelaa marka kuu sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'nayd in Badbaado Qaran uu la shaqaysto, isla markaasna maamul goboleedyada dagaal lagu qaado. Go'aanka la soo gaaray wuxuu ahaa maamul goboleedyada in dagaal lagu qaado. Qodobkaasi hoostaa laga soo xariiqay, lagana bilaabo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Arrintaasi xataa Damujidiidda ayaa aad u jeclayd in dagaalka la qaado. Yacni waxaa isku mawqif noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Shariif Xasan Sheekh Aadan Baydhabo la raba, sidoo kale nimanka Habar Gidir oo iyaguna raba in ay gacanta ku dhigaan ma arkayse maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadda uu joogo. Sidoo kale Habar Gidir oo danaynaysa Cali Guudlaawe, waxaan dhihi lahaa Cali Jayte, in meesha laga qaado oo ma arkayse macnihii Beledweyne iyagu ay u gacan gasho qof ay wataan, ma arkayse ay maamushaan. Dagaalkii marka la qorshaystay maamul goboleedyada in dagaal lagu qaado, nimankii iyagana way dacwoodeen. Marka adduunyaday ku dacweeyeen, culaysaa meeshaasi ka soo fuulay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan marka wuxuu noqday yacni dherigii labada dhardhaarood u dhexeeyey. Qolyahan heshiisuu la galay, qolyahanna haddee dagaal way maqleen, dacwaday ku fureen, dagaalayna u diyaar garoobeen. Labada dhinacuu isku fiiriyey, dhaqaalaha adduunka maqanuu fiiriyey, cidda ay kaga xidhan tahay. Markii dambe waa marka nimankan uu uga boodi doono maamul goboleedyada 8 saac habeennimo telefoon uu diraayo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe, uu leeyahay heshiiskeenna waa kii hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkan meesha socdaa waa wax kama jiraan, waxooda teennaa saxan. Laakiin geesta kale ciidamo ayaa laga qoraayay Guriceel iyo Dhuusamareeb.
Xasanna Dhuusamareeb u socday. Ciidamadaasi marka waxaa qoraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Laakiin Xasan maadaama arrinta ay ku xumaatay, way kala jabeen isagii saaxiibbadiisii. Waa booduu yidhi. Inuu booday waxaa daliil u ah Jawaari iyo Axmed iyo Shariif Xasan maalintii labaad uu la fadhiistay. Markii hore heshiis iyagoo ku ahaa in Baraawa xataa laga dejiyo oo ciidamo la geeyo, doorasho meesha lagu qabto qasaba, markii dambe ma samayn karuu yidhi si cad. Yaa culayska soo saaray marka? Farenjiga. Ogow, markii habeenkii sidaas ay u wada hadleen, subaxii Kaariye Qoorqoor markuu ogaaday in ciidamo tuugaysi loo qoray, diyaaraduu raacay, Dhuusamareebuu ka degey. Haddaa xasuusataan, Dhuusamareeb markuu ka degey wax kale ma samaynin, ciidamadii inuu diyaarsado, ciidamadiina uu kala diro oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay qoranayeen. Lafta Gareen isaguna kama dambaynin, isla markii diyaaradu isku xaaqay 30 xildhibaan isagoo wata iyo wasiirro oo federaal ah oo ka soo jeeda statekiisii, isagana toos wuxuu uga degay Baydhabo. Isla markii Lafta Gareen wuxuu yidhi shir jaraa'id baan qabanayaa. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Deni kulli way is ogaayeen iyo Axmed Madoobe. Shir jaraa'id baan qabanayn, shir jaraa'id inay qabtaan ay dhahaan macnihi Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo kulli isku accident, isku mid waxay rabeen inay dhahaan annaga laga bilaabo maantay dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka waan u jarnay, ballantii ay nooga baxeen, dastuurkii bay jebiyeen, ma arkayse dowladnimadii bay baalmareen, curfiga diblomaasiyadda, saa awgeed waxaa weeye annagay duulaan nugu yihiin. Sidaasaa ka soo socotay. Sidaas hadday dhahaanna dowladda oo hadda ka maqan, ma arkayse, Somaliland, oo ka maqan Puntland, oo ka maqan Hirshabeelle, kalabar Hiiraan oo ka maqan, hadday ku darsamaan Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe keligiis xagguu geyn karaa oo Jawhar keliya ku wareegsan? Haye, magaalada Muqdisho oo aan ka wada talin Xasan Sheekh Maxamuud meesha muu macnihii sharax muu ku dheelaa? Sharax, sharax, dumdum, sharax, sharax, dumdum, sharax muu dheelaa? What does he do there? Muxuu ka qabanayaa? Marka warya dhammaan isla markii dagaalka ay isu diyaarinayeen Lafta Gareen iyo, ma arkayse, Qoorqoor, waa tan Maxamed Mursal jilbaha uu ku dhegay Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhi dagaalkii ma jiro, colaad ma jirto, faystuu ma jiro, statekan lama farafaraynaayo, shirkaasi jaraa'id keliyaha la iga baajiyo haddii tolnimo iyo ehelnimo ay jirto, wax walba waa ka heshiin karnaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii sidaas u lahaa, waan idiin sheegay. Ogow, Lafta Gareen 3 habeen iyo 3 maalmood Xalane ayuu shir kula jiray beesha caalamka, iyadaa u yeeratay. Inta shirka Badbaado Qaran Xamar uu ka socday, Lafta Gareen isagana waxbuu ku dhuraayey UN-ka. Isla markii Lafta Gareen uu Baydhabo u duulay, Qoorqoorna uu kaga hormaray Dhuusamareeb, iyagoo abaabul dagaal isu diyaarinaya iyo shir jaraa'id inay qabtaan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, gabadhii uu la dagaashanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Ingiriiska ahayd, ilaan isaga gabadhan qof Ingiriisa in lasoo magacaabo ma rabin, wuxuu u campaign garaynay wiil nin Kanadiyaan u campaign garaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Aad bay isugu qabteen, laakiin markii dambe Ingiriiskaa guulaystay, Maraykanka isla jira. Marka gabadha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay waa tan Dhuusamareeb ay ka degtay. Marka ma xasuusataan ama wararka lama socotaan? Gabadha way duushay, Dhuusamareeb ay ka degtay. Jaa Lafta Gareen macnihii uu ka dambeeyey Kaariye Qoorqoor. Lafta Gareen 3 maalmood iyo 3 habeenuu la joogay shirka ilaa uu dhammaaduu la joogay UN-ka. Xalana kama soo bixin, Xalana kama soo bixin. Habeen iyo maalin baa wax laga qoraayey. Markaasi kadib waxaa weeye Adisabana uu soo maray oo Qatarna uu soo maray, hadda ogow. Markaasi kadib waxaa weeye Kaariye Qoorqoor markii Dhuusamareeb uu ka degey, gabadhaasi way ka daba degtay. Gabadhaasi markay ka daba degtay kadib, Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibbadiisii isagu gorodday isgeliyeen. Marka Damujidiid, haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaa idhaha. Gabadhaasi ma ka degtay Dhuusamareeb mise kama degin? YouTube-ka gala ama macnihii idaacadaha gala. Maxay isu sheegeen? Lama sheegin ani, laakiin waa oga. Xasan Sheekh Maxamuud Isla markii weerarkii maamul goboleedyada uu ku fooganaa, ballantii ahayd inuu maamul goboleedyada weerar ku qaadayo, 180 digrii ayuu iswareejiyey. Badbaado Qaran uu uga baxay ballanta. Kow, Dhuusamareeb inuu ka deguu rabay, Dhuusamareeb 2 bilood inuu jooguu rabay, fidnuu u tegi lahaa meesha. Isla markii wuu kansalay. Yaa igu beenin karaa? Wuxuu soo dhejiyey, anigu Galcad baan aadayaa 20 casho. Waa kan hadda ilaalada madaxtooyada kulli macnihii loo daabulaayo. Isla markiina marka weerarka maamul goboleedyada uu joojiyey, waa tan Maraykanka uu siiyey laba diyaaradood oo helikobter ah, diyaaradaha qumaatiga u kaca. Qaar baa waxay u fasiraayaan Imaaraadaa keenay. Waxaas ma jiraan. Diyaaradahaasi waxaa keenay Maraykankaa keenay. Waxaa lagu yidhi haddaad toostay, waa markuu toosay waaya, maamul goboleedyada haddii faraha aa ka qaaday, phase one ma soo afjaray? Haa, laba helikobter waa kaa.